Aayadda Qur-aanka Ilaahay ku dhahayo: "Aljazaau lixsaani ila alixsaan." So marka waa u gudagalaynaa, diyaar ma tihiin? Ha u gudagalno. Marka maalin maalin ka mid ah ayaa wax dhacday, wiil oo duruuftiisa aad u adag. Marka sidii asiga wax u hayo ama arrinta sidii asiga isku nool yahay ama nolosha asku jiro exactly way dhib badneed. So marka asoo oo qoraxdii ama wax raadis, arsaaq raadis isku mashquulsanayo, qoraxdii, daalkii iyo socodkii iyo wax raadiskiisa, asoo daalano oo mano tacbaan ah ayaa guri nafas ka soo raadiyey. Guriga nafkaas kasoo naftaas kasoo nafas kasoo raadiyey. Albaabkii markuu soo garaacay ayaa gabar ka furtay, gabar yar, gabar yaraa ka furtay, almost da'deeda ah 16 jir oo kale. Albaabkii ka furtay asoo oo dhuunta dhan kala go'sano, busta korkiis ka muuqato iyo bahdalada korkiiska dhan ka muuqato, haddaa aragtid la yaabaysid, ayaa ay aragtay, way ka naxday. Markaasay way naxsan tahay, indhihi cadeynayso, asay ku mashquulsan tahay, yaaban tahay. Markaasuu dhahay: "Biyo, biyo, biyo." Tacbaan waaye, biyo faruuriis dhanaan ku leeyahay, qolofaa saaran, bus, qaleel, oon, tacbaan waa ninka, biyo tacbaanas yahay. Okay, sug sugay dhahday. Ilaa biniaadanka naftarkooda ayagaa kala naxariis badan haddii si u fiirino. Marka aday gabadhii naxariisteeda iyo waxeeda gudahay sii gashay, meeshii biyahaas filahay, waxay u keentay koob oo caano fadhi oo qaboob ah. Asnaftarkiisa waxay la noqotay wax oo subxaan Allah, yani oonkiina oo ku dhegaya ninka kole waqti jaanis, waqti maaya isku fikro iyo asdood iyo maxaa waaye kan iyo malsoo qaldanteen biyaan ku dhahay, maxaa caanaha asmaa ka gaarta. Farxaddii iskala bati, koobkii caanihii asdaji, oonkii iska jibiyey oo maasha Allah oo degi qaboobka dhuunta dhan. Nin ogtahay oon tacbaan leh. Adiga sheegada maxaan ugu dheerdheereynaa ninkan. Arrintaas markii dhacday, farxaddii iyo wax oo tacajub ay la noqotay. Kadib wuu iska tagay, iidane caadi asxaanay samaysay. So sanooyinaa kasoo wareegatay. Anyways, sanooyin badanaa kasoo wareegatay oo gaaraya adiga ilaa 7 sano oo kale, ilaa 8 sano kale ayaa kasoo wareegatay. 8 sano kabacdi adiga aabaheeda markaa ilmo dhan, carruur dhan ayada kaligeedoo ka qabay. Cashaas gabar adduunyaha iska dhalay. Marka adoogana waa iska xanuun badnaay, adiga jiro xoog leha kusoo dhacday marka oo daawadeeda u baahan qarash badan. Isbitaal ay geysay. Markii oo la baarbaaray oo wuxuu isu baahan yahay oo la ogaaday, qarash badan isu baahan yahay. So marka waxaa la dhahay aabbaha qarash badan isu baahan yahay, so ma keeni kartaa qarashkaas, ma haysaa iyo waxay soo dhegan yahay. Iyadana mar leh ala daaweeye aabba ay ka taagan tahay, mar leh ala daaweeye si sara noqdo, laakiin qarash wax nambarka la sheegayo wax u dhow xataa ma haysa. Iyadan nambarka la sheegayo wax u dhow ma hayso. So maxay sameeyey? Adal muhiima la daaweedii iyo iyadoo iska dawar wareegayo, dictoorkiyaa loo tagay, dictoorkiyaa loo sheegay xaala waxaa imaaday Allah duruufteeda sacab eh. So marka duruufteeda sacab ay ahaato, muxume wax ma hayso ee qofka oo daawadiis wax oo easy oo lagu daaweyn kara ama qarash badan galeyni ma aha, wax qarash badan u baahan waayo. Marka daawadiis qarash badan u baahan tahay. So adiga xaaladii soo kacay odayga dictoorkii marka uu imaaday meesha, wuxuu arkaa odayga daawadii wixiisu baahan yahay. Gabadhii markuu arkay waxbuu xasuustay adiga gabadha. Isla markii xasuustay ma hilmaami ninkaan gabadhii markuu arkay. So marka wuxuu dhahay: "Khalaas, anaa waa la daaweynaa odayga, mashquulin camal." Iyada waxay la oonaysaa aabba waa siibi rabaa camal, no aabbihi abdhimaroobe, aabihii aa dhimaroobe. Yani iyada ma miiro hayso lacagta keenay, murugtaas iyo fikirkaas dhan iyada maskaxda dhan maba kusoo dhacooy, because qof waalidka xanuunsan oo xaaladiisna meel xun ay marayso waa ka sakartiin. Marka odaygii markaa waa la dadaaweeyey, Allah qarash badan wixii galaya galo, wixii markii oo Loo dhameeyey gabadhii. Marka ma ogtahay meesha intidaarka oo lagu sugayo qofka, qof xanuunsan keen, qof kale meesha isku sugaya, iskaga sugaysa. Adiga daawadii wixii dhan, markii camaliyadii wixii oo qalitaankii wixii dhan loo dhameeyey odayga, alxamdulilah, okay kusoo ay ku dhammaatay. Kadib ayaa qoftan waxaa loo keenay warqad iyo bacdiga oo markaasid aabbaha inay ay wada karto oo kale. Warqadii markaas ay oo la dhahay, "Aabo, khalaas, waa okay waay, waa wada kartaa aabbahaaga." Kharashkii dhan ay dhahday. Marka kharashkii waxaa la dhahay dictoorkii haddaa imaanay asaa ah kafaala qaaday kharashta dhan. Kharashkii dhan oo odayga aabbahaaga lagu daaweeyay dictoorka ayaa asaa qaaday. Warqadda baqshad markay furtay ee la yaabtay waxaa waaye, because baqshad waxaa ugu qoran inaa oo la wada shubay qiimaha dhan, qiimaha dhan inaa la shubay, dictoorka aba shubay. So marka waxay dhahday, awaal celin, at least inaan awaal celiyaan rabaa dictoorka, oon dhaho waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. So qolka marka ofiskiisa ku jira, ofiskiisa markaasiyati ayaa loo soo gudbiyey. Waxaa la dhahay dictoorka, ha qofaa rabaa inuu abaal isku abaal celiyo, macnaha gabadh yartana ku abaal celiso. So markay soo gasho gudaha, dictoorkii oo gudaha loo soo gudbiyey, markaasay dhahday, "Okay, adiga inta dhan maxaa u samaysay? Maxaad rabtaa macnaha bedelkiisa inaan ku siiyo iyo qiimaha dhan aad dhiibtay maxaa waay? Macnaha sababteeda ama maxaa aniga macnaha aan dhiibaa bedelkiisa ama aan ku siiyaa? Abaalka waxaan guuda mahaayo ee abaalkaygaas dheh adi already jaawa ii hormarisay." Ee wax see camal ay dhahday kugu hormariyay abaalkayga? Waa is dhahay hore un qaatay, is dhahay, ma xasuustaa koobkii caanaha tisiinaysa? Koobkii caanaha tisiinaysa abaal gudkeeda waa is dhahay aabbahaaga daawadiisa aan kugu daaweeyey maanta, qiimaha kaa shubay. So laakiin maalintaaseti yani caanaha tisiinaysi kan hadda aan dhiibay yani difra weynaa ku jiraa, xataa taasa aaba iga qiim badan still la hadda ma ilaawayo. So that's why kheerkaas haddii samaysi ayaa abaalgudkiisa siiya aabbaaga daawadiisa qiimaha ku shubay. Saa already adiga abaalkaa waa gudati, hadda abaalkaa waa gudati, ma ana abaalka ee guti waay hadda. So walaaliyaaloo kheerka la sameynayo oo la iska iloowayo, waxaad ogaatiin maalin maalin ka mid ah ayuu soo baxaa. So qisadaas maalinta aan maqlaya naftirkeyga aad iyo aad ii qancisay. So waxaan dhahay asxaabtaada la share garay, gaarsii, insha Allah biidnillah. Khiyaarta, waxaan Ilaah ka baryaa inaa ku istamtacdeen oo sheekada aad iyo aad inii cajibisay ama meel oo macnaa faa'iido badanaysa mise ama macna weyn ay samaysay, insha Allah biidnillah. Aniga ininka iyo mar labaad sheeka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.